Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa Axad, 21-ka bisha Maarso sanada 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay Muqdisho soo gaareen, halkaas oo lagu wado in beri lagu qabto kulan ay madaxdu yeelan doonaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Puntland oo waraysi gaara BBC da siiyey ayaa sheegay in aanay shirkaas ka qaybgeli doonin, ammaankooduna uu qiiqiil ku jiro.
Shirka berri furmayo ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay aan ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annaga sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay.
Xisbiga Badbaado Qaran ee Soomaaliyana waxa uu walaac ka muujiyey in magac ay bartamihii sanadkii hore diiwaan gasheen ay haatan qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka ku qabsadeen.
Annaka yaab bay nagu noqotay fajac markaan aragnay urur laba dowlad goboleedeed ku jiraan iyo dad madaxweyneyaasha waddanka la yaqaano xilal weyn soo ahaan jira, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare, inay markaa xusbigii magacayaga qaateen.
Ra-iisul wasaaraha Australiana waxa uu sheegay in qaybo ka mid a gobolka New South Wales ee dalkaas uu wajahayo daadadkii ugu xumaa ee muddo qarni halkaas ku dhuftay. Iyo barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashi.
Mahadsanid, Cabdifataax. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa wadahadalla la yeeshay madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani, isagoo socdaal aan la shaacinin ku tegay magaalada Kabul. Afhayeen u hadlay xukuumadda Afghanistan ayaa sheegay in labada nin isla soo qaadeen walaaca laga qabo qalalaasaha colaadeed ee dadka ku soo kordhay. Waxaanu intaa ku daray afhayeenku in sidoo kale ay ku nuuxnuuxsadeen labada nin baahida loo qabo in dalkaasi helo nabad waarta. Lloyd Austin ayaa hore u beeniyey warar sheegaya in maamulka cusub ee Maraykanku qorshaynayo inuu ciidamadiisa kusii nageeyo Afghanistan marka la gaadho bisha May, oo qorshuhu ahaa in dalka ay ka baxaan sida uu dhigayay heshiis ay Washington la gashay Taalibaan sanadkii hore. Filibiin ayaa dalbatay in Shiinuhu dib ula noqdo in ka badan 200 oo markab oo ay sheegtay inay soo galeen baddeeda. Wasiirka gaashaandhigga Delfin Lorenzana ayaa sheegay in maraakiibta Shiinuhu ku soo xadgudbeen soohdinta badda ee dalkiisa. Waxaanay Manila sidoo kale sheegtay in maraakiibta kalluumaysigu ay bishii hore soo galeen badda South China Sea ee lagu muransan yahay, hase yeeshee ay u muuqdaan, buu yidhi, ay sheegtay xukuumaddaasi inaanay kalluumaysi u socon. Waxaa kale oo ay sheegtay inay saaran yihiin maleeshiyaadka badda ee Shiinaha. 5 sano ka hor ayaa maxkamad caalamihii ku gacan saydhay sheegashada Beijing ee ah in Shiinuhu leeyahay 90% iyo dheeraad baddaas. Militariga Philippines ayaa sheegay inay dileen taliye ka tirsan koox fallaaga oo dadka afduub madax furashaa u qabsata. Amjad Shahidiin oo ka tirsan kooxda Islaamiyiinta ee Abu Sayaaf ayaa u dhintay dhaawac ay gaadhsiiyeen ciidamadu. Sidoo kale waxay ciidanku sheegeen inay soo furteen wiil 15 jir ah oo mitidiintu afduub u haysteen. Toddobaadkii hore ayaa fallaagadaas oo afar qof oo ay afduub u haysteen oo dhammaantood ah badmaaxyo u dhashay dalka Indonesiya oo ay qabsadeen sanad ka hor laga soo furtay mar saxiimad kuwa dheereeya oo ay wateen badda ku cadilantay. Saddex ka mid a afartii qof ayaa islamarkiiba laga soo furtay, waxaanu ciidanka Filibiin sii waday dabagalkii ay ku hayeen kooxda ilaa markii dambe maanta ay soo daayeen wiilka 15 jirka. Qaybo ka mid a gobolka New South Wales ee dalka Australia ayaa lagu soo waramayaa in daadadkii ugu waaweynaa muddo qarniya ay ku soo rogmadeen, waxaana la saadaalinayaa in roobabku maalmaha soo socda sii socon doonaan. Qiyaastii 1000 qof oo degan daafaha magaalada Sydney ayaa la faray inay guryahooda ka baxaan. Qaarkoodna waabay ka dareereen, kuwo kalena sidaas oo kale ayaa lagu tirtirsiyey. Roobab mahiigaana oo maalmo da'ayay ayaa keenay in webiga halkaa maraa gebiyada jabsado, biyo xidheennaduna ay fatahaan oo ay guryo dumiyaan. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaase sheegay in lacag deg dega loo qoondeeyey dadka daadadku barakiciyeen. Dad aad u tiro badan oo Tanzaniyaan ah ayaa iyagoo murugaysan dhugashadii ugu dambeysay ee sagootinta ahayd la dultegay meydka madaxweyne John Magufuli oo Arbacadii dhintay.
Waxay iyagoo safaf dhaadheer ku jira garab marayeen naxashka oo la dhigay stadionka Uhuru ee magaalada Dar es Salaam. Hase yeeshee dadku ma kala fogaanayaan. Tiro yar oo fara ku tirisa oo shacabka iyo ciidamada nabadgelyada ah ayaana xidhan afsaabka, arrintaas oo ah halis cudurka COVID-19 uu ku fidi karo noqon karta. Magufuli ayaa su'aal geliyey halista cudurka, xukuumaddiisuna wax oga oo ku saabsan tirada dadka uu ku dhacay cudurku umay gudbin jirin Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Waxayse dowladda Tanzaniya sheegtay inuu u geeriyooday wadna xanuun. Codbixinta doorashada madaxtooyada ayaa ka socota Jamhuuriyadda Congo Brazzaville, halkaasoo madaxweynaha kelitaliska ee talada haya Denis Sassou Nguesso uu doonayo inuu xukunkii uu muddadii 36-ka sannada ahayd soo hayay ee dalkaa saliidda qaniga ku ah uu sii hayo. Internetka ayaa la jaray, warfidiyeenkuna waxay sheegayaan in arrintaasi kordhinayso shaki laga qaado in musuq dhici karo. Madaxweyne Nguesso waxaa la tartamaya lix qof, laakiin ninka mucaaradka ugu cadcad ayaa buka oo isbitaal u yaala fayraska corona oo ku dhacay. Isbahaysiga ugu weyn mucaaradka ayaa qaadacay doorashada. Hogaamiyeyaasha diinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanuhuna waxay walaac ka muujiyeen hufnaanta hanaanka doorashada. Mid ka mid a dadkii codkooga maanta dhiibanaya oo warfidiyeenka la hadlay ayaa isaguna waxauu yidhi:
Waxaan ku rajaweynahay in doorashada ay u dhacdo si wanaagsan, wax rabshado ahna aysan dhicin. Dhan walba oo natiijada doorashada ay u dhacdo, waxaan ku rajaweynahay in xaaladdu ay degnaato. Dadka Kongo ma doonayaan colaad. Cid walba oo ku guulaysato doorashada, muhiimadda ugu weyn waa in doorashada aan la qashqashaadin oo sida loogu talagalay ay u dhacdo.
Codkaana wuxuu u dambeeyey wararka caalamku inala socodsiinayay Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilowna bayaan maanta ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay Muqdisho soo gaareen, halkaas oo lagu wado in berito lagu qabto kulan ay madaxdu yeeshaan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey shirka madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku yeelan doonaan gudaha xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaal gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waraysi gaara BBC da siiyey ayaa sheegay in aanay war u hayn shirka berito la sheegay in uu ka furmayo teendho ku taal ee garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho, sida hadalka u dhigay, kaas oo lagaga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada wakhtigeeda lasoo gudbay ee Soomaaliya. Haddaba maxaan faahfaahin ah oo umuurtaas ka hayna? Waxaan weydiinaya waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda toos ugu jira khadka Lucy Life. Ibraahim, marka hore bal inoo faahfaahi bayaanka beesha caalamka.
Cabdifataax, bayaanka saaxiibada caalamku wuxuu u qornaa sidan: Waxaan soo dhaweyneynaa, bay yidhaahdeen, imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo lagu qaban doono aagga la ilaaliyay ee gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Waxaana lagu dhawaaqay, bay yidhaahdeen, inuu bilaaban doono 22-ka bishan Maars oo ah berrito. Waxaan ku boorinaynaa, bay yidhaahdeen, inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo 2021, si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dib u dhac. Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa, bay yidhaahdeen, la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyayaasha muhiimka ah, waa xildhibaanada, si loo dhagaysto aragtiyadooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Nooma muuqata, bay yidhaahdeen, wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar, iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgala, si loo qabto doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay, xor, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan, bay yidhaahdeen, geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socod ah ama dadaallo horseedaya kordhinta muddo xileedyadii horey u dhammaaday. Waxaan ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen, madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadan oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo nabdoon oo horseeda doorashooyin, islamarkaana ay sameeyaan tanaasulaadka lagama maarmaanka u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo dalkiisaba. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee Cabdifataax oo barteeda Twitterka oo lagu qoray war kooban waxaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay doonayaan doorasho. Waxay yidhaahdeen waa in ay madaxda Goboleedyadu joogaan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaarayo. Waxay yidhaahdeen in marnaba uusan ikhtiyaarku ku jirin in guuldarro uu ku dhammaado kulankaasi. Madaxda maamul goboleedyada ee Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaana warkan lagu taageerayay, Cabdifataaxo.
Waayahay Ibraahimow, waxaan fahansanahay inaad goor dhaweyd waraysi gaara ka qaaday madaxweynaha Puntland. Marka Puntland iyo Jubbaland, ma ognahay iyaga in shirka ay ka qayb geli doonaan?
Cabdifataaxow, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay inaanay war u hayn shirka berrito la sheegay inuu ka furmayo teendho ku taalla garoonka ciidamada cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlaya khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, islamarkaana habeen ka hor uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku dhawaaqay. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in khilaafka doorashada ka taagan ka hor laga hadlo arinta ciidamada, oo uu sheegay inay si gaara u isticmaalayaan. Waa sida uu hadalka u dhigaya madaxda dowladda federaalk uu ku eedeeyey xalay ilaa saaka inay ciidamo dheeraada soo dhoobeen aagga uu ku yaalo garoonka Aadan Cabdulle oo ay iyagu degan yihiin. Madaxweyne Deni ayaan goor sii horreysay waraysi la yeeshay, waxaana marka hore weydiiyey bal waxa uu qabsoomay intii uu Muqdisho joogay.
Waa mahadsan tahay BBC. Muddadii aan halka joognay, dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto, oo aada baryahan ugu howshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya ay dhamaatay, sidii laisugu keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso. Arrimahaasaan halka u joognay. Muddadii aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxda Soomaaliyeed oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore hadda ku midaysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah, oo intooda badan wadahadalladaasna ay ka dhasheen madasha qaran ee badbaadada oo maalin lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan u joognay arrimahaas ayay ahaayeen. Muddadii aan joognay, dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysay inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna.
Madaxweyne, habeen ka hor madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirkaas ma lidinku casuumay, mase ka qayb galaysaan?
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmigana maan arag. Arrimaha halka loo yimidna ka dambeeyay 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Wadanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dhan yahay oo aan cidna ka maqnayn in miiska isugu yimaado, oo maadaama dalku uu galay khilaaf dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna magarata.
Shirka berrito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in Afisyoone uu ka dhici doono, ma ka qayb geli doontaan?
Shirka berri furmayo ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay aan ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamada runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u cadeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waagu wadanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubeysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka basamata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo kalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga Iyo inta samaha jeclad Ilaahay.
Madaxweyne, goor dhoweed mar uu hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya, Generaal Xijaar, wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraad ah oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle aanay jirin, horey ciidankii booliiska u joogi jiray uun ay joogaan. Marka warkan xaggee ka keenteen adiku in ciidamo dheeraada aagiina la keenay?
Wallahi dadka Soomaalida inaa weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo, taliya Xijaar wixii la amray hadduu fulinayo, dee annaga waxba kaada ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka, laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay. Ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameynaya inayna ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socon inay yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Madaxweyne, guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku Baydhabo ayay Febraayo bartamaheedii heshiis ku gaareen arrimihii saddexda ahaa ee kasoo laabtay 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Idinku waxaad ku celcelinaysaan hadda 19-kii Febraayo wax dhaceen oo ka dambeysay. Marka cidda wax adkaynaysa ee aan rabin inay doorasho dhacdo, soo lama oran karo, madaxweyne, waa idinka oo aan hadda diyaar u ahayn in heshiisyadii hore loo gaaray la fuliyo?
Horta Baydhabo heshiis laguma gaarin, guddiyo farsameeyeen. Farsamadu waxay soo jeedin bay sameeyeen iyo inay xal u helaan arrimo cakirna ay ugu muhiimsan tahay Gedo. Waxaad og tahay maalmihii u dambeeyey Gedo ciidamada lagu daabulayay. Marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasa cadaaday male. Nabadii iyo horumarkii ay ka shaqaynayeen 16-kii bisha, 19-kii halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore Soomaaliya. Hadda oo aan kula joogo oo magaalada Muqdisho aan joogo, ilaa xalay meel walba ciidan baa lasoo dhigay oo loogu talagalay in Xalane lagu soo weeraro. Waxaasoo dhan cidda wada cid walba waa ujeedaa. Marka ani waxaan oran lahaa caqli waa soo noqdo. Beesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marin. Soomaaliya doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo, dowladnimadeedii. Madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday, mana isticmaali karo ciidanka dowladda inuu hadda meeshuu rabo uu u dhigo. Arrimahaas waa in meel la dhigaa. Haddoo anagoo doorasho gelin oo shir u nimid baaba saa loo dhaqmaya, iyadoo doorasho dad u yimaadeen see la yeeli doonaa? Marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada uu xoog ku boobo haddii uu ku fakerayo, ani waxay la tahay Soomaaliya halkaa danteeda kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareysi gaara siinayay waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Wararka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaaye, gudoomiyaha xisbiga Badbaado Qaran ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee Soomaaliya iyagoo og la baxeen magaca xisbigooda oo ay diiwaan gashadeen bartamihii sanadkii tegey. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu la xiriiray dhinacyada ay arrintaasi khusayso, jawaabna ay sugayaan. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii toddobaadkii hore ay midowda musharaxiinta mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo golaha siyaasiyiinta ee Somaliland ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen golo ay ku midaysan yihiin oo ay u bixiyeen Madasha Badbaado Qaran. Haddaba Dr Cabdiraxmaan ayaan khadka taleefonka kula xiriiray oo aan weydiiyey waxay ka cabanayaan.
Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan, anagu waxa aan sameynay xisbiga Badbaado Qaran oo bishii Julaay ama Luuliyo 1-deedii 2020-kii aan diiwaan gelinay. Dariiq dheer baan marnay xisbiga marka la rabo in lagu diiwaangeliyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka baa maaragtay runtiina siisay iyo diiwaangelinta. Baadhitaan badan baa la sameynaya dadka xisbiga ku jira inay dembiye leeyihiin, in la hubiyo magacan inay xisbiyaalka la isticmaali jireen. Kharash badan iyo juhdi badan baan gelinay. Ilaah mahadii, xisbiga waxaana la siiyey magaceedii rasmi ahaana loo siiyey bishii Luuliya 1-deedii 2020-kii. Marka waxa aanu anaku filanay, maadaama ay dadka badan oo hadda ku jira siyaasadda oo raba inay waddanka hoggaankiisa qabtaan, in ay raacaan sharciga oo ay wuxuu anshaxu yahay eegaan. Haddaad magac qaadanaysid, inaad eegtid in ururo kale ama dad kale la siiyey magaca, waa waxa ugu fudud oo dadku sameeyaan. Marka annaka yaab bay nagu noqotay fajac markaan aragnay urur laba dowlad goboleedeed ku jiraan iyo dad madaxweyneyaasha waddanka la yaqaano xilal weyn soo aan jira, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare, inay markaa xisbigii magacayaga qaateen.
Cabdiraxmaanow, cabashadiina markaa ma u gudbiseen madashaas aad leedihiin magaceennii bay qaateen iyo guddigii doorashooyinka ee iyana aad leedahay iyagaa xisbiga noo diiwaan geliyey?
Ha, waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka ee madaxa bannaan ee guddoomiye Xaliime Yari baan la xidhiidhay. Wayna eegtay arrinta. Waxay igu tidhi annaku sharciga noo yaallaa waxa weeyaan Runtii maxkamad haddaad tagtaan, annaku waa inii markhaati furana haddaanay guddiga doorashada ee qaranka ee madaxa bannaan. Intaa ka horeysa awood kalaan leenahay ma jirto. Marka maxkamad markaad tagtaan wayna taageeranaa. Waan isku daynay siyaabo badan inaan dad ku jira oo aan naqaano madaxda ku jirta madasha waan la xidhiidhnay, waanan u sheegnay, fariinteedii waa gaadhsiinay. Hase ahaatee nasiib darro, intii aan la hadalnay kabacdi waxaabaan aragnay shalayto inayba soo saareen war-saxaafadeed ay ku qoran tahay magacii aan maaragtay u sheegin aan lahayn magacaas annakaana la siiyey.
Laakiin Madasha Badbaado Qaran xisbi ma ahan oo axsaab iyo siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo madaxdooda ayaa ku midoobay. Yoolkoodana sida ay sheegeen waa sida doorashada un loo xaqiijin lahaa inay ku dhacdo. Marka maxaa ku jaban in magacaas ay la baxaan?
Maya, waa garan karaa, midna waa xisbi, midna waa madal, laakiin sidaad u og tahay war-saxaafadeed badan iyo anigu maadaama ay musharax dadka ku jiraana musharaxiin madaxweyne yihiin, marka haddii laba Badbaado Qaran oo war-saxaafadeed sidii shalay dhacday, laba war-saxaafadeed oo Badbaado Qarana, Badbaado Qarana, de shacbiga Soomaaliyeed jahawareer bay ku ridaysaa runtii, oo ayna kala garanaynin maaragtay annaku miyakaan ka mid nahay iyo kuma annakii naga mid yihiin. Marka jahawareerkaasi runtii waxa weeya waa nasiib darro. Marka annaku waxaan si xushmad leh sidaan war-saxaafadeedkayga ku sheegnay oo qadarin leh baan uga codsanay si jahawareerkaasi uuna u imaanin in ay maadaamay cusub yihiin, annaku hawshana muddo badan ku jirnay, in magac cusub ay qaataan. Af Soomaaligu waa qani, boqolaal kelmadood oo kale oo u dhigma Badbaado Qaran baa jira oo ay xulan karaan.
Hadda marka maxaad doonaysaan?
Annaku waxaan isku dadaalinaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oo shahawareerkaa yimi aan u bayaanino, aan idhaahno annaku xisbigeygii baan nahay, iskey baan u taaganahay, qayb kama nihin isbahaysigaa siyaasadeed oo dana gooni ay ka leeyihiin. Waxbana kuma jibno, xaq bay u leeyihiin, laakiin annaku qayb kama nihin. Dadkii badnaa oo nala socdayna isku dayno inaan maaragtay jahawareerka ka saarno iyo wixii maaragtay buuqa ku abuuray. Marka taasa annaka muhiim noo ah, muhiimta toowaad kaa weeyaan.
Haddii marka Madasha Badbaado Qaran ay magacaas ka tanaasuli waayaan?
Xisbiga iyagu dad fara badan baan leenahay, waana ka shiri doonaa. Waxaan markii u hore isku daynay inaan si wanaagsan oo dadban aan fariintayada u gaadhsiino, waana gaadhsiinay, wax jawaabana kamaana helin. Tallaabadii ku xigtay inaan war-saxaafadeed soo saarna weeyaan. Tallaabada kaloo ku xigtana markaa waxaan isla eeganaa markaan xisbiga iyagu wada shiraan asaasayaashii iyo guddiga fulinta inaan markaa balaan eegno haddii ay noola muuqato inaan markaa maxkamad tagno oo dacwadii sidii sharcigu ahaa aan marno. Marka arrintaas weli go'aan kama gaarin, laakiin aad baan u tixgelinana.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Badbaado Qaran oo khadka teleefonka igu waramayay. Markana aan siiyo fursadda qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo warbixintii barnaamijkan aan ku bilownay ee wareysigii gaarka ahaa aynu la yeelanay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni halkaa kaga soo falceliyey. Jaamaca Maxamed Food oo kasoo qoray Caynaba wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa madaxweynaha Puntland ee wareysiga gaarka BBC da siiyey ee sheegay in aanay shirkaas ka qaybgeli doonin, ammaankooduna uu qiilqiil ku jiro, waayo waa muhiim in shirku uu ka dhaco goob ammaana. Mawliid Xasan oo jooga Cadaadana wuxuu leeyahay: madaxweynaha Puntland hadalkaas ka soo yeeray ah inaanay ka qaybgelin shirka berri ee ka dhici doona Muqdisho waxay muujinaysaa in aanay awalba shir inay ka qayb galaan meesha u imane ay meesha ay beesha caalamka jujuub halkaasi ku keentay. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook oo ra'yigooda Facebook inagu reebay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sida aad warka caalamka ku maqlayseen, kumanaan qof oo ku nool magaalada Sydney ee waddanka Australia ayay suuragal tahay in la amro in halkaas laga daadgureeyo xilli qaybo badan oo ka mid a magaaladaas ugu weyn waddankaasi ay la daaladhacayso roobab iyo weliba cimilo adag. Roobka mahiigaanka ee wata dabeelaha xooggan ayaa waxaa la filayaa in uu kusii socon doono halkaas, gaar ahaan gobolka New South Wales, ilaa dabayaaqada toddobaadkan. Dadkuna waxay sheegayaan in daadadku la filaya in ay hoos u dhici doonaan ilaa Khamiista soo aadan. Haddaba waryaha wararka BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duwana la socodsiinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Shaqaalaha gurmadka degdega ee ku sugan bariga Australia ayaa samata bixiyey kumanaan qof oo ku go'doomay roobka miigaanka ee ka da'ay halkaasi. Markii ugu horreysay in muddo ah waxaa qararka jabsaday biyo xireenka weyn ee ku yaala Sydney, waxaana laga cabsi qabaa inay ka dhashaan fatahaado xooggan. Waqooyiga Sydney, guri ay lahaayeen lamaano aroos ahaa ayay biyaha qaadeen ka hor xafladda arooskooda. Roobabka miigaanka ee wata dabaylaha ee ka da'ay gobolka New South Wales ayaa laga digay inay dhaliyaan fatahaado hor leh. Kooxda saadaasha hawada ayaa waxay sheegtay in roobabka ay sii socon doonaan tan iyo toddobaadka dambe.
Scott Taylor waa mid ka mid ah dadka ku nool halkaasi.
Daadadku aad ayay inoo saameeyeen. Halkii sacii ugu dambeeyena biyaha ilaa 3 mitar ayay kor u kaceen. Waa xaaladii ugu xumayd aan arko. Sanadkii hore ciidda Masiixiga ee Krismaska sidan ayay ahayd, laakiin hadda xaaladdu waxba lagama qaban karo.
Madaxa gobolka New South Wales ayaa daadadka ku dhuftay Sydney ku tilmaamay dhibaatadii ugu ba'nayd ee soo marta halkaasi muddo 50 sano ah. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id, Gladys Berejiklian waxa uu sheegay in 4000 oo qof oo kale laga yaabo in laga daadgurayo magaalada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa ka digay fatahadaha, islamarkaana sheegay in dhibaatada ay weli taagan tahay.
Xaaladani waxay sii soconi doontaa maalmaha soo socdo, waana isbeddelka cimilada oo saameyn baan ku yeelatay dadka ku nool gobolka New South Wales. Daadadkan 50kii sano oo mar waxay ku soo rogmaan Sydney, halka 100kii sano oo mar ay ku soo rogmaan xeebta dhexe ee waqooyiga, waana dabaylo iyo fatahaado aad halis u ah. Marka fariinta aan darayno dowlad ahaan way iska caddahay: waa inaad naftaada halis gelinin, qoyskaada badqabkoodana aad ka shaqayso iyo dadka dariska kula ah.
Dadka waxaa laga codsaday inay la degaan qoysaskooda intii la geyn lahaa xarumaha si looga hortago cudurka corona. Rail Clen oo ku nool magaalada Windsor oo ku taalla waqooyiga Sydney ayaa ka waramaya heerka ay gaarsiisan yihiin fatahaadaha ku dhuftay deegaankooda.
Waxaa jiro dad daadadku aysan saamayn doonin, balse guriga kama bixi karaan oo ma shaqo tegi doonaan, sababtoo ah waddooyinka ayaa aad u xun. Dad badan ayaa dhihi doona dhirta iyo deegaanka waa sidan iyo sidaas, xaalku ma fiicno, balse waxaan u sheegayaa in iyaga hadda ay wanaagsan tahay xaaladooda. Ka waran qofka ku nool miyiga magaaladan ee kaymaha ku nool? Xaaladda waddooyinkana aad ayay u xun tahay. Dadku waxay degeen goobo biyaha ay mari jireen ama biyo xireen. Wixii ka dhashayna waatan oo way buuxsameen dhammaan.
Gobolka Queensland wuxuu ku dhawaaqay in doomo, diyaaradaha droneska iyo shaqaale uu u dirayo goobaha ay daadadka saameeyeen.
Waata Mucaawiye Maxamed Buraale, aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu inala socodsiinayay. Bal Facebooka qof ka mid a dhegeystayaashan aan soo qabtay gacanteed waxaa soo galay Maxamed Shaafi oo kasoo qoray Cabudwaaq. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ee sheegay in qaybo badan oo ka mid ah New South Wales, gobolkaas dalkaas ku yaal, ay ka dhacayaan daadadkii ugu xumaa muddo qarni ah. Runtii waa arrin culayskeeda leh, balse waa mid ka mid ah awoodaha Rabbi ee loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Waxa uu qof ka mid ah dhegeystayaasheena BBC Facebook. Bal markana waxaa lasoo gaaray qeybihii dambe ee barnaamijka, maadaama aan ku wareejin doono barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga. Ciyaarihii aan eege haatan waxaa qeybtii hore soo dhammaatay ciyaartii dhex maraysay Chelsea iyo Sheffield United oo ka tirsan rubcdhamaadka koobka FA Cupka ee wadanka Ingiriiska, halkaas oo Chelsea haatan ay 1-0 ka hogaaminayso. Weliba goolkaasi waxaa iska dhaliyay ciyaaryahan Norwood oo ka tirsan kooxdaasi Sheffield United. Galabtana ama caawa 8da fiidnimo waqtiga Bariga Afrikana, Leicester City iyo Man United ayaa isla tartankaasi ciyaar ka tirsan waxay ku dhex mari doontaa magaalada Leicester. Ee ciyaartaasina wixii kasoo kale ood maqli doontaan. Arsenalse waxa ay marti u tahay kooxda West Ham United oo London ay ka wada dhisan yihiin. Idaacadda markay dhammaato ayay ciyaartaasi bilaaban doontaa. Waa Premier League ciyaartaasi ay ka tirsan tahay. Ciyaar kale oo Premier League ka tirsan ayaa caawa fiidkii 10:30 ee xilliga Bariga Afrika waxa ay dhex mari doontaa kooxaha Aston Villa iyo Tottenham Hotspur. Weliba kooxahaasi waxay haatan u tartamayaan inay ka qayb noqdaan dhinaca iyo afarta kooxood ee ugu sarreysa horyaalka Ingiriiska, mar haddii horyaalkii kooxda Man City ee banaanka markan soo dhigato oo ciyaaro kooban iyadoo ka harsan tahay dhibco badan ay halkaasi ku hogaaminayso. Ciyaarahaasi kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doonta, balse xilligan oo kale, waqtigan oo kale, maanta oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Lacag ka badan $500,000 baan u qoondaynaa oo aan ugu talagalno ganacsatada yaryar.
Waa khabiir Xuseen Xasan Xuseen oo barnaamijka inagala qaybgeli doono oo kaga hadli doono haweenka ganacsatada ah ee uu dhaqaalahooga saameeyey COVID-19, sida ugu fudud ee ay deemo ay ganacsigooda ku kabi karaan uga heli lahaayeen baana ka jira.
Waxa kale oo aad ku maqli doontaan wararkii u dambeeyey ee laba kaclaynta COVID-19.
Iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika.
Baanku dayn wuu bixiye, laakiin sababta adiga lacag ku yaaleen.
Waar intaa ere biilkaa kama hadlayee, dayn sooma bixisaan?
Waa maadayskii tala iyo tacab iyo jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaaro toddobaadkan iyo weliba ka qaybgalkii dhegaystayaasha ee barnaamijka ayaa intaasi dheer.
Barnaamijka waxaa wadajir idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag, aan bilowna barnaamijka toddobaadkan. Sida aan tilmaannay, waxa aynu ku soo qaadan doonaa haweenka ganacsatada ah ee dhaqaalahoodii uu saameeyey COVID-19 sida ugu fudud ee ay deymo ay ganacsigooda ku kabi karaan uga heli lahaayeen baananka. Balse marka hore aan ku bilowna wararkii u dambeeyey ee coronavirus iyo dalalka Geeska Afrika. Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo dulmari doona.
Mahadsanid, Safiya. Talaalka cudurka COVID-19 ee dhowaan soo gaadhay dhulka Soomaalidu ka degto gobolka Geeska Afrika ee Oxford AstraZeneca ayaa qaadashadiisa meelo badan ay ka socotaa oo gobolka Geeska Afrika ka mid ah. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay sheegaysaa in ilaa 90 goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho ay u astaysay in tallaalkaasi laga bixiyo, iyadoo dhinaca kalena uu si weyn u siyaadayo dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19, gaar ahaana meelaha uu haatan cudurkani dhex qaaday. Waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay dowlad goboleedka Galmudug deegaana ka tirsan oo wararku tilmaamayaan inay jirto dhimasho badan oo loo aanaynayo in ay sababtay COVID-19. Tallaalkan la keenay dhulka Soomaalidu ka degto gobolka Geeska Afrika oo qayb ka ah tallaal deeq ah oo hay-adda caafimaadka adduunku u qoondaysay dalalka saboolka ah ayaa inta badan dunidu haatan adeegsanaysa, waxaana qaadashadiisa dib looga bilaabay dalalka Midowda Yurub kadib markii hay-adda badbaadada caafimaadka u qaabilsan Midowda Yurub ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EMA ay meesha ka saartay warar sheegaya in tallaalka AstraZeneca dadkii qaatay qaarkood uu ku keenay in dhiigu xinjiroobo. Sidaan daraaddeed ayaa haatan uu tallaalkani noqday mid aad looga isticmaalayo dalalka Yurub. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxay bilowday maanta tababaro la siinayo dadkii caafimaadka ee bixin lahaa tallaalkan AstraZeneca ee dhowaanta la keenay Somaliland, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda laga bilaabo tallaalkan kahortaga COVID-19 gudaha Somaliland.
Mahadsaned, Cabdilaahi. Aan ku bilaabo barnaamijka qaybihiisa kala duwan. Khadra Caydiid Maxamed waa haweeney ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa. Waxa ay la macaamilaysay 3dii sano ee u dambeeyey mid ka mid ah baananka ka furan magaalada Hargeysa. Waxa ay tilmaantay in ay deyntaasi ay ka qaadatay ay kaga badbaaday caqabado badan oo ganacsiyo la mid ah meesha ka saaray. Khadra Caydiid ayaa u warantay weriye Muna Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay.
Waxaan iibiyaa sida samgaasta oo kale, adeegyada xaafadda waxaa kamid oo kale alaabta nadaafada guryaha, waxaa kamid ah qudaarta, waxaa kamid ah sharaabyada, aduu everything noocyada kala duwan waan iibiyaa.
Khadray, ma jirta ganacsigaagan wax deyna oo aad ku kobciso oo aad baananka la xidhiidhood ka qaadataa?
Waxaan ku xidhanahay Premier Bank, oo waxaan kamid ahay dadkii ugu horeeyay ee markii ugu horeeyay waxyaabaha maalgelinta ka qaatay. Alxamdulilah, si fiicanna way noogu socotaa, waanana ka qaadanaa.
Muddo intee leeg baad ka qaadanaysa?
Muddo waxaan ka qaadanay 3 sannadood ah, oo mar walba markay dhammaato dib un baan haddana ugu noqonan.
Bal deynta, Khadra, aad ka qaadato baanka ee aad lacagta celiso, muddo intee leeg baad ku celisaa lacagtaasi?
Su-aashaas waa su-aal munaasib oon sugayay. Marka deynta horta waxaan ku qaataa muddo sanad ah. Marka bil walba sanadka ayay u qaybinayaan intii kugu soo hagaagta. 270 meelahaas ayaa dib u celinaysaa. Sanadka waxay ku dhuftaan inta ay noqonayso lacagta aad qaadatay ay leeg tahay.
Markii aad deynta qaadanaysay ee ugu horreysay tegaysay baanka, shuruudahay kugu xidheen kuwa nooceeyay ahaayeen?
Markaan xafiiskii tegay, liis bay siiyeen. Liiskaas oon raacay. Marka wixii shuruudihii ku qornaa, aduu meelo badan baa la buuxbuuxinayo, account inaad leedahay, ganacsigaaga liisan inuu leeyahay oo ah qofka damiinanaya inuu milkiilo yahay, iyo dhowr sawir. Aduu waxyaabo badan baa ku jira foomka ku qornaa. Shuruudihii foomka ku qornaa oo dhan waan buuxiyey, waana ii fududaatay, waana kasoo qaatay.
Khadra, ganacsi dhexaad ku jirta, waxaa jira dad kaa ganacsi hooseeya doonayana inay baldeymahan qaataan. Ma u malaynaysaa dumarkaasi kaa ganacsi hooseeya inay shuruudaha buuxin karaan?
Kolleyba anigu markaan qiyaasay, horta maalgelin marka la yidhaahdo qofba xaddi bay u leedahay. Qofka dhexe in dhexe unbaa la weydiinaya, ka hoosena wax isaga yacni qiimaha uu qaadanayo yacni la egoo aanay ku adkayn bay ku xidhayaan.
Safiya Khadra oo joogtay Hargeysa way mahadsan tahay. Waxaa sheekadeeda aad uga duwan Farxiye Cabdi Faarax oo ah haweeney ka ganacsata alaabooyinka guryaha iyo xafiisyada ee la isticmaalay oo dib loo sii iibiyo. Waxay sheegtay Farxiye in ganacsigeeda iyadu ay maal gashatay, maray u baahatay inay deyn ka doonto bangiyadana ay ogaatay in shuruudaha lagu xidhayaa ay adag yihiin, sidaa daraaddeed ay ka joogsatay inay baanka la xidhiidho. Arrimahan waxay uga warrantay wariye Xaawo Axmed Maxamed oo joogta magaalada Garoowe.
Maya, anaa bilaabay, cidna iguma maalgelin, anigoon bay igu dhalatay, waan ku dhaqaaqay.
Farxiyo, marna ma ku fikirtay inaad maalgelin aad bank intaad tagto lacag ka soo qaadato aad wax ku maalgashato?
Waan damcay inaan tago bangiga tago, dad baan weydiiyey, waxaa laygu yiri shuruudo badan baa lagaaga baahan yahay. Anna shuruudihii wixii marka arkay waa iska daayay.
Mid iyo labo qodobada aad istiri way kugu adkaan lahaayeen allele haddaad halkaa tagtid markii shuruudaha lagu sheegay, maxaa ka mid ahaa?
Qodobada igu adkaa waxay ahayd marka waxay ku leeyihiin baasaboorkeen, waxay ku leeyihiin dabiinkeen. Marka haa, de baasaboorku wuxuu u baahan yahay in lacag lagu sameeyo, adigana lacag doon baa taa, marka iska dhaaf, farahan ka qaaday.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi ganacsiyada kala duwan ku jiray ee ka hadlayay sida bangi amaah looga qaadan karo. Khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan aan soo dhoweyno waa Xuseen Xasan Xuseen oo ah madaxa ganacsiga u qaabilsan bangiga Premier Bank ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn Xuseen, baananka waddanka ka jira amaah ma siiyaan haweenka ganacsiyada kala duwan ku jira ee ku nool deegaanada ay baananka aad ka mid tihiin ka howlgalaan, gaar ahaan ganacsiyada hoose ee haweenku ay u badan yihiin?
Bangiyadu markay ganacsiga tahay laba qaybood bay runtii ay xoog ay saaraan. Mid waa ganacsiyada yaryar oo loogu talagalay in la maalgeliyo oo microfinance ba ayaa la yidhaahdaa. Maalgelinta ganacsatada yaryar la siiyo waa lacag naqad ah oo la siiyo oo cash ah oo aan dulsaar weliba aan lahayn, oo loo baahan yahay uun inay lacagta ay soo celiyaan. Xaddiga la siiyaana waa kooban yahay. Bangiyadu iyagoo ay ku kala duwan yihiin runtii inta ay ka bilaabmayso ilaa inta ugu hooseysa, waxaa runtii bangiyada inta badan ay bixiyaan waa 5,000 ilaa wixii ka yar. Faa'iidada ay tani ay leedahayna waxa weeyaan qofkii waxa la siinaya lacag naqada, iyadoo naqadana waa la soo celinayaa oo maaha lacag yeelanaysa faa'iido oo uu bangigu ka rabo. Bunuugtu markay tan ay bixinayaan waxay doorku ay ka leeyihiin waxa weeyaan inay ku maalgeliyaan ay korna ay ugu qaadaan ganacsatada yaryar ee u baahan runtii in la taakuleeyo, oo weliba u baahan marka cash la siiyo qofkii cashka la siinayaa wuxuu ku qabsan karayaa wixii uu gacanta ku hayay ee business ahaa ee koobnaa iyo waxyaaba yaryaroo kale oo businesskiisa faa'iido u yeelan lahaaba waa ku kordhisanayaa. Taasaa marka waxay sababaysaa bangigu laftigiisu inuuna xataa faa'iido uuna ka helin ee uu sideeda kusoo celiyo.
Waxaa inta badan isweydiin mudan, Xuseen Xasanow, bangiyadu intan aad sheegaysa miyay sameeyaan iminka, mise waa uun wax hindise ah oo mataqaanaa aad isleedihiin waad samayn doontaan, ama haddii cid idiin soo doonataa samayn lahaydeen, mise iminka waa samaysaan?
Marka Premier Bank laga tago oo runtii aanu samayno, oo waxaanu sanadkii aan u qoondeynaa lacag marka qeybta Somaliland la eego lacag ka badan $500,000 baan u qoondeynaa oo aan ugu talagalno ganacsatada yaryar aan ugu talagalno. Bangiyada kalena inta aanu ka warhayno maalgelinta ganacsatada yaryar waa wax laga siman yahay, ma aha wax imika la bilaabayo, laakiinse waa wax soo shaqeeyey, dad badan ay qaateen, dad badan ay ka faa'iideen, dad badan ay soo celiyeen oo runtii shaqeeye weeye.
Shuruudaha aad ku xidhaan waa maxay? Haweenku ayna dhegeysanaya ee ganacsiyadoodii iminka uu saameynta ku leeyahay COVID-19 ee mataqaana laga yaabo iminka meelo badanna abaaraba ka jiraan oo dhibaataba jirto, ganacsiyana badanna liicsan yihiin, haddii aad tidhaahdo maalgelintaasaa jirta, sidee bay baananka ula xidheen? Shuruudaha ku xidhaan waa maxay?
Runtii daba marka shuruudaha loo yimaado, bangiyadu waxaan ay bixinayaan waa lacag. Marka lacagtana waa lacag la wareejinayo oo loogu talagalay inay bulshadii ay u abuurto fursado ganacsi, dhaqaaluhuna uu kor u kaco. Marka lacagtu waa inay yeelataa raadraac, waa inay yeelataa. Markay tahay ganacsatada yaryar wax la siinayo, waxa ugu u kow ah qofkan in uu leeyahay fikrad ganacsi oo uu imka uu gacanta ku haya waa inay jirtaa. Horta qofkii haddii uuna ganacsi uuna gacanta ku hayn amba ayna fikradiba ayna ku jirin, waxay muujinaysaa inuuna qofkaas soo celin karayn, uuna ogsoon yahay ganacsigiisa waxa kasoo bixi karaya. Waxa kale oo runtii iyadana shardi ah oo looga baahan yahay qofkan waa inuu ganacsigiisu yahay mid diiwaan gashan, waa inuu yahay. Haddii uu diiwaan gashan yahay, raadraaca xataa qaybta xisaabaadka oo dhan baa fududaanaya. Qodobka kale ee looga baahan yahay waxa weeyaan waa damaanad. Damaanadaas qofkii waa in qof damiin ah oo garanaya oo damiinmaal ah uu jiraa. Shuruudaha kale soo raacana waxa weeyaanuun qofkan waa magaciisa oo laga register gareeyo, aqoonsigiisa oo laga qaado. Aqoonsigu qasab maaha inuu noqdo passport, national ID-ga uu noqon karaya, warqadda dhalashada. Hadday qaarkood darawalin yihiin, xataa liisan driverku wuxuu noqon karayaa darawalnimada inuu noqdo, maxaan ku rahdaa, aqoonsi.
Marka intaasaa runtii u bays ah. Markay deyntu fudud tahayna, shuruudaha maaha wax lasii adkeeyo.
Aad buu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Xuseen Xasan Xuseen oo toddobaadka marti ku ahaa barnaamijka. Waana ku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo si uu su'aalaha dhegaystayaasha uga jawaabo, balse haatan farriin caafimaad. Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh, bye bye COVID-19. Mar kale waa salaamantiin asxaabay dhammaantiin. Maanta waxaan hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Khadar oo ku nool magaalada Boorama. Malaha idinkuba sheekadan waa la wadaagtaan. Waxa uu yidhi: "Kabtan Saleebaan, mar walba xaaskaygu aad bay u warwaraysaa sida ay dadku naga aaminsan yihiin oo ay fikir khaldan nooga haystaan haddii aan aadno kulamada, aroosyada, suuqyada iyo xitaa jaararka, sababtoo ah waxaannu xidhannaa afsaab. Khadarow, xaaskaaga waxau sheegtaa inaanay warwarin. Waxaan kugula talinayaa inaad sii wadataan xidhashada afsaabka, sababtoo ah qof kasta oo xidha afsaab kama aha kabadbadis iyo istusnimo, balse waxay caddaynaysaa taasi dadaalka ugu jiro badbaadinta qof walba, sababtoo ah coronavirusku wuxuu ku faafaa marka dhibco yaryar ay ka soo baxaan sanka ama afka qofka marka ay hadlayaan ama ay qufacayaan ama ay hindhisayaan ama mararka qaarkood ay xitaa xoog u neefsadaan. Sidaa awgeed, markaad xidhato afsaab, waxaa keliya u bannaan inay ku yidhaahdaan waad caqli badan tahay. Bal aan kuu warramee, aniguba waxaan xidhanahay afsaab. Bal ii soo dira farriimihiinna ii sheegaya sidaan u caqli badanahay." Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Haddaynu dhegaystayaal intaa ku dhaafno fariintaasi caafimaad, Aadan Xasan Maxamed waa aqoon-yahan bartay ganacsiga kana faallooda ganacsiga haweenka. Waxa uu lacag amaaha u qaaday walaashii oo bilowgii ganacsigeeda u baahatay lacag gaadhaysa $3,000. Waxa uu ka saaciday in uu amaah uga qaado bangiga Salaam Somali Bank dhammaadkii sanadkii 2019. Sida iyo sababta ku kaliftay inuu walaashii taageero oo uu amaahdaasi la raadiyo waxa uu uga warramay Aadan Xasan weriye Xasan Laki oo ka tirsan warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho.
Marka laga hadlo bangiyada ama sida ay deymaha ku bixiyaan, dhowr nuucay ku kala bixiyaan, ilaa saddex nuuc. Tusaale ahaan, bangiyada inta badan waxay bixiyaan waxa loo yaqaano muraabaxo iyo mushaarako iyo mudaarabo. Mudaarabadoo kale waa lacag loogu talagalay dadka danyarta ah oo aad u liita, ganacsigooda uu yaryar yahay. Waxaa waa lacag lagu deyminayo, bangiga uu ku siinayo, wax dulsaarna aan lahayn, waqti cayimanna ku soo laabanayso. Taas darteed markii aan arkay ayaan gabadhan waxaan u qaaday lacagta mudaarabada oo wax dulsaar aan lahayn. Taas waxay ku gashay ganacsiga carwooyinka ah. Muddadu waxay ahayd hal sano iyo bar. Marka hore 6 bilood ayay qaadatay, way iska soo gudday. Lix kale ayay qaadatay, way iska soo gudday. Laba mar markay kala qaadatay lix lix bilood kadib, waxaa dhacday in haddana mar saddexaad ay u baahato inay mar kale qaadato lix kale. Sidaas darteed hal sano iyo bar ayay ku qaadatay. Hadda waxay ka mid tahay ganacsatada waaweyn ku leh carwooyinka magaalada Muqdisho. Dharar ayay waxay ka keentaa dalalka dibadda sida Jaynaha, Turkiga, Indunuusiya. Sidoo kale dharka dumarka iyo kobaha dumarka ayay weliba moodalo kala duwan ka keentaa. Waxayna ka mid noqotay ganacsatada hadda magaalada Muqdisho ugu caansan. Waxaa naga caawiyey bangiga Salaam Bank oo ka mid ah bangiyada magaalada Muqdisho oo bixiya lacagta mudaarabada. Salaam Bank aan la lahay xiriir fiican, dadna aan ka aqiinay ayaan u maray. Taas ayaa keentay in ay si fudud ayadana ay lacagta ku soo celiso. Haatanna wax lacag ah oo deyna laguma lahan, carwadeediina way u taagan tahay. Qof ganacsiga si fiican u fahantana way tahay.
Aadan Xasan waa uu mahadsan yahay. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu eegno iyo sida ay u boorisay in dadka wax la taro xilliga ku habboon ee ay u baahan yihiin inta aanay taladu faraha ka bixin, iyo sidoo kale sadaqo lala baxaa xilliga duruufuhu adag yihiin faa'iidada ay u leedahay qofka sadaqadaasi la baxay. Sheekha maanta ee barnaamijka nagala qaybgelaya waa Sheekh Cawil Abshir oo ka mid ah culimada laga qadariyo magaalada Buuhoodle oo haatan Hargeysa jooga.
Sadaqa horta waxaa weeye waa siismo ka timid qof muxsina una socota qof baahana ah, ujeedda ahaanna uu ula jeedo muxsinku Alle u dhowaanshihiisa tacaala sarreeye. Sadaqa waxay tartaa meelo badan. Marka ugu horreysa dunuubta ayay baabi'isaa. Marka labaad sharafta qofka ayay ilaalisaa. Marka saddexaad Ilaahay cadhadiisa ayay demisaa subxaanahu wa tacaala. Marka afraad hadh ayay u noqota, geed dallaalnimo ah oo hadhac ah ayaa Rabbi uga dhigaa subxaanahu wa tacaala ruuxa sadaqada la baxa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa weeye xanuunka ayay ilaalisaa, taas oo qusaysa hadda aafadan taagan. Innagu marka haddii aynu addoommo Alla nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaahay u tadarrucno, naf iyo maalna dadka danyarta ah ama dadka xanuunkani haleelay Ee wax soo saarkoodii yaryara ay ka kicisay in la taageero oo la caawino. Natiijada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa addoonkii addoon caawiya in Ilaahay uu caawiyo, sida rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Muslimiinta, maxaa ka wanaagsan ruux addoona oo rabbigii caawinayo? Waddadase lagu helayo miyayna ahayn waddo laga faa'iidaysto oo laga ganacsado oo qofka indheergaradkii uu isha ku hayo? Ganacsadaha waxaynu ognahay meesha had iyo gooraale shilinkiisa uu ku kordhayo in uu maaragtay badeecadiisa u dhigo oo uu ka ganacsado. War maxaynu u garan la'nahay meesha aakhiradeennu iyo ay ku hagaagayso ee jannada iyo Rabbi raalligelintiishiisa aan ku helino inaynu isha ku hayno? Dee nafya shaydaan baan inoo ogolayn. Dhanka abaaraha iyana waa aafo kale oo samaawi, waa cadaab Rabbi soo diray. Cadaabkaasina waa waxaynu kasbanay, maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum weeyaan. Marka haddaynu galabsanayna, haddaba sursuur inaynu uga baxnaa la doonaya. Sursuurtaan uga baxna waxaa weye tadaruc, Rabbi aynu ku xidhnaano, Allabari, inaynu isu taacubno oo istaakuleyno oo isu tacaawunno, oo adigu foostada biyaha maanta haddaad heli karto, mid baan koomba biyaha isagu heli karin. Addoonkaas koombada aan heli karin iyo kaa foostada shubtayna, labaduba waa addoommo Ilaahay. Ilaahayna wuu isku eegaya. Addoon baa Ilaahay subxaana watacaala, sida xadiisulqudsi uu Rabbi ku sheegay, aakhire wuxuu dhahayaa: "Hebelow, waan bukooday, maxaad iisoo booqan weyday? Hebelow, waan baahday, maxaad wax ii siin weyday?" Wuu yaabi addoonka oo: "Rabbow, sidee u bukootay? Oo Rabbow, sidee u baahatay?" Intuu addoonkii argagaxoo yaabo: "Addoonkaygii hebel ahaabaa agtaada ku baahnaa, markaasaadan eegeyn. Addoonkaygii hebel baa agtaada ku gaajaysnaa, markaasaadan waxba u dhiibayn." Waxaan kusoo gebagabeynayaa, rasuulku wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala saddex jeer: "Wallaahi laa yu'min." Wanafaa can iliimaan, iimaanna wuu ka anfiyey. Wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min," halaatha maraat. Waa la naxay saxaabadii oo waxay yidhaahdeen: "Waa kuma ruuxa aan rumayn ee aan Rabbi rasuul rumayn?" Waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waxaa weeye ka dhargaya dariskiisuna ay gaajaysan yihiin.
Sheekh Cawil Abshir aad buu u mahadsan yahay. Haatan aan khabiirka barnaamijka dib ugu laabto, waa Xuseen Xasan Xuseen oo ah madaxa qaybta ganacsiga ee banka Premier Bank ee magaalada Hargeysa. Khabiir, mar kale soo dhowow. Dhegeystayaasha su-aalaha aynu soo weydiiyeyna waxaa ka mid ah.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi oo kasoo hadlaya magaalada Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, had iyo jeer waxaynu aragnaa baananku iyaga oo deynta siinaya haweenka ganacsigoodu yar ladan yahay, ay isleeyihiin waxbaad markaba ka helaysaan. Hase ahaatee haweenka ganacsiga yaryar haysta waxaa laga yaabaa inaan inta badan waxba siinin. Haddaba haweenkaas ganacsigooda uu yar yahay yaa la rabaa in ay maaragtay taageeraan ama ay wax deymiyaan?
Jaamac waa mahadsan yahay su-aasha ayna soo weydiiyey. Sidii hore aynu sheegnay, marka maalgelin la sameynayo qaybaad bay kala leedahay. Waxaynu sheegnay qaybta aynu ugu talagalnay ganacsatada yaryar inay tahay qayb lacag naqad ah oo aan lahayn wax dulsaara ah oo qofka laga rabo, oo ay tahay lacagta inuu sideedu soo celiyo, taas oo si hafta ah uu u bixinayo. Lacagtaas way u siman yihiin dhammaan haweenka ganacsiga leh ee khaasatan ganacsatada yaryar ah ee u baahan in la taakuleeyo. Kuma xidhna inay qofku jeebkiisu weynaado, oo haddii haweenkaas qofkaas uu yahay qof ladan oo ganacsi weyn haystaa, waxa uu ka mid noqonayaa ganacsatada kale ee ragba leh, ee dad kaleba leh, ee si toosa usoo dalbada ee uu bankigu ka faa'iidaba noqonaya. Barnaamijkan runtii aan xooga saaray imikaynu ka hadlayna waxa weeyaan qayb ka mid ah oo loogu talagalay uuna bankiguna faa'iide ka helayn. Faa'iidada ugu weyn ee uu ka helayana ay tahay inuu kobciyo dhaqaalaha bulshada uu yahay.
Dhegaystayaasha barnaamijka Mawjadaha Baraaruga aad ayay ugu mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii Eebba idmo. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC dana waa ay ka dhegaysanayaan. Haatan waxa aynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Talo iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara galabta.
Walaashee Maryan aawi maanta ma joogto miyaa? Maxaa jiraan ma arko haybe.
Waan joogaaye, maxaad rabteed la foodhfoodhiyaysaa?
Maanta waa dhirsanaha aan ku dhahay ani.
Hooyaad u xanaaqsan tahay.
Adi iyo dukaankaaga maanta ma kala baxayni aan ku dhahay ani.
Waaryaae, oo ma innagiiba is haysannaa? So innagan kala joogna maaha.
Warka iiba bedelin aniye, maanta aan kala baxnaan ku dhahay.
Iminka maxaad ku hadlaysaa?
Maxaa jira? Af Soomaalilan ku hadlooyaan, maxaa jira?
Siidawow, waa aroor hore eh, ha iga qoslinin baan ku yidhi.
Inaa is qososhid adaa rabtide, ana ma kaa keeni qosol.
Waayahe, maxaad saaka iga doonaysaa?
Beeso inaan kaa rabo waa og tahay, maxaa isku yeelay adi?
Dee iminka adigaa isyeelyeelaye, lacagtaada kirada gaadhiga sow maaha?
Wax kale maan ku weydii jiray ani.
Soo gaabiyo, kirada aad khudradda iigu soo qaaday imisay ahayd?
Horta meeqa maraan kuu imaaday ay dheheysi Soo noqo.
Hadda waa adigan soo noqdaye, waa imise lacagtaadu?
Afar mar aan kuu keeni qudaar, lacagtoodii rabaa.
Sug haddaba, aan buugga ka eega eh.
Buuggan maxaa ka fifiiriya? Xisaabta anaa kor ka haya be.
Sug baan ku idhi. Maryar maanta ma joogto xilligay xisaabta qaldi jirtee.
Maba qorin, ka waran bahe.
Sideenan u qorin? Maylowshiyaad igu ogeyd?
Fiiri, fiiri, horta anaa kuu sheegaayo, waxaan kugu leeyahay 150.
Joog baan ku idhi, buugga waxa kuugu qoran 100 inaad leedahay.
$100 lee ma ahoe.
$100 way kugu wanaagsanayd, soo maaha?
Haye, wixii ogoshahay lee isii.
Waar dhegayso, waxaad leedahay un baan ku siinayaaye.
Maantoo dhan aan ku dhegaysahay, hadda boqolkeega le isii.
Maad iga sugi intaan baanka lacagta kaaga soo qaadayo?
Ani horta saan le ma diidaayo.
Siidow, adigoo raalliya, lacagtaada saacad ka bacdi waad helaysaa.
Adduunya xaalkeesaan lee waay marin aan maanta lacag bangiga dhigo hoysabo.
Waar ma badawad baad i mooday? Iminka ma sugaysaa lacagtaada baankaan kaaga soo qaadee?
Bangiga beesaa kaaga buuxdo, abaay Maryan. Ani xamaaliyeena waxay dhehaysaa deen waaye, kaas aqli ma galaa.
Hadhowi soo mar, lacagtaadu waa iga diyaare.
Ani suuq qalankaa dirsaa bes waay, waan baxay.
Waaryaa, waaryaa, ma sidaasaad doonaysaa inaad ku tagto?
Yaasmiinay, ka warran? Waan ku gartay intaanad soo gaadhin.
Axmedow, kaftankaagu ma dhammaado miyaa? Waxaa ka baxo baanki deynkii ma bixinaya?
Baanku deyn wuu bixiyaa, laakiin sooti adiga lacaga ku yaaleen.
Waar intaa ere biilkaa kama hadlayee, deyn soo ma bixisaan?
Haye, sideed u doonaysaa deynta?
Waxaan doonayaa deyn aan ku kabo dhaqaalahayga COVID-19 saamaynta ku yeeshay.
Yaasmiin, horta COVID-19 dhaqaalaha adduunka ayuu saamayn ku yeeshay.
Laakiin annaga xoog buu noola fadhiistay.
Aad baan ogahay, weliba xilliganuu COVID-19 soo rogaal celiyey, cabsidiisa naftaaba loo baqayaa.
Sidaan afka iyo gacmaha u xidhay ayaad ka garanaysaa inaan cudurkan dhayalsi lahayn.
Yaasmiinay, waxaan ku idhi, mar buu baanku deyn bixiyey, dadkii baa shuruudihii ka soo bixi waayey.
Shuruudaha maa la khafiifiyo?
Baanku iminka weli muu soo saarin inuu deyn bixinaayo iyo cidda loo ogol yahay inay qaadato.
Ma laga yaabaa haweenkeenna ganacsiga ku jira ee cudurku saameeyey in baanku lacaga maahiyo?
Adiga haddii baanku arrinkaa ku dhaqaaqo, qofka ugu horreeyaad noqonaysaa.
Awalba saasunbaad tiraahdaa, soo maa?
Wax badan baan ku idhahdaa, laakiin adigaan midna rumaysan.
Maxaanan rumaysan?
Assalaamu calaykum isirey, iska warran.
Wacalaykum asalaam, waa Maryane, iska warran walaal adigu?
Waxaan islahaa xafiiskaba ka heli mayside.
Soo dhowo walaal Maryane, danaha ganacsatadeenna uunbaan intaa u ordaya oo fadhiba ii diiday.
Waxaan mara ka ahay inaan ceebi kaa raacayn shaqadaad noo hayso.
Haye, ma tidhi?
Maxaanu odhan waayey?
Intaan xilka dusha u saartayba waa inaan intii karaankaygaa u adeego dadkaa u baahane. Iiga waran carruurtiiyo ganacsigiiba adigu.
Isirey, waa nabad qabnaa. Ganacsigii waa arrimintiisii waanigan maanta kuugu socdaba.
Hee Maryan, maxaynu qabanaaye cusub?
Isirey, wax kale ma ahee, kiradii baan rabaa in 2 bilood oo kale layga sugo.
Weli ma hoosu dhicii dhaqaale ayaa caqabadiisii ku dul joogtaa?
Isirey, waabaanu fahmi laanahay suuqii kasii dar mooyaane ka soorraynba ma leh.
Waan dareemi karayaa walaalo, oo xoog bay ganacsiyadu hoos ugu dhaceen, weliba soo kabashadu wakhti bay qaadanaysaa.
Haa, waa sababta aan isidhi isir ugu tag oo la wadaag caqabadaha jira, waana rajaynaya inaad iga aqbasho.
Keligaa maaha walaal, ganacsatadii moolka oo dhammi aad bay uga warwarayaan inay kirada iska bixiyaan.
Sow xogogaal uma tihid hawsha taagan?
Soo labakaclaynta koofidhka dartii walwal badan baa jira xagga kirada iyo soo kabashadaba.
Soo labakaclayntaasi saamaynteeda ayay ku leedahay ganacsiyadii iyo noloshii kaleba.
Aad iyo aad, weliba walwal aad u badan baa jira dhinac walba.
Isku buuq badan buu ku keenay dad badan hoosudhaca dhaqaale ee uu sababay koofidhku.
Aad baa loo soo kabanayay intaanu soo laba kaclayn COVID-19-ku.
Hoosudhac degdega ayuunbuu mar labaad la soo noqday.
Waxaan aad uga baqayaa inay xaaladdu ka sii xumaato tii xilligii hore oo kale.
Ilaahay unbaynu baryaynaa, wax kaloo aynu samaynaa ma jiraane.
Allaha inaga aqbalo ducada. Waxaanse idinku dardaarayaa inaad taxadirka badisaan, shaqadana aa waddaan.
Insha Allah, ee arrinkayga waad aqbashay soo maa?
Yaasmin walaal, miyaanad rawixinba?
Alla walaal Faysal, soo gudub, hadduun baan xidhxidhanayay.
Maxaa kugu dhacay? Caadadiina waa tan sii dhacaysee.
Dee Faysalow, hadduun baan dareemay in gabalkiiba sii dhacayo.
Halkan waad iska fadhidaa uun, maxaa kuu iibsamaa?
Waar soo fadhiiso, wixii Ilaahay noo qorun baan helaay.
Waa runtaa Yaasminay. Ii warran walaal, maxay noo kala dambeeyey?
Walaal, waa la wacan yahay, xaalkiina iiga warran.
Alxamdulilah walaal, aad baan u wanaagsannahay.
Shaah ma kuu soo shubaa?
Miyaad haysay? Ii shub walaal.
Haye.
Maanta xaggaad ka timi adigu?
Timahaan soo xiiranaya walaal, baryaha miyaan gurigaba ka fogaaday? Kadib baan is idhi walaashaa sii mar.
Walaal, malaa'igaa ku soo siyaarato. Hooyo goormaa kuugu dambaysay iyada?
Hooyo walaal, sababtaan isku ogay inaan telefoonkan kula hadlo oo aanan u tegin.
Haa, waan isku ogayn Faysalow, laakiin telefoonkiina lagaama hayo.
Yaasmiinee, markuu xaalku caafimaad marayo dhaga adeeg ma jiri karo. Maanta haddaan hooyada ilaalin waayo, maxaa kaleen qaban?
Faysalow, isilaali adiga laftaadu, Ilaahayna hayna wada ilaaliyo.
Aamiin walaal, Ilaahay hayna wada ilaaliyo.
Haye, iiga waran shaqadii adiga iyo Hodan aad wadeen.
Yaasmiinee, waannu iska wadnaa un, wax faa'iidadaana kuma hayno.
Hee, maxaa dhacay? Soo idinkii xoog u shaqaynayey ee macaamiisha badanna helay?
Haddana wax faa'iidaa kuma hayno.
Hee Faysal, wax ii sheeg, halkaa wax mariseen?
Xaggay wax maraan aniguba waan fahmi waaye, Hodan weydii adigu.
War waxba weydiin maayee, adigaa ila dhashay, wax ii sheeg.
Iyadaa walaal xisaabta haysayoo habeen dhowid baannu isla xisaabinno, wixiiba lacag badanba way ka soo bixi weyday.
Markaa marka xisaabiseen, xaggay lacagta ku baxda bay ku tidhi?
Waxay ii sheegtay inay lacag badan biilka iyo howlaha guriga ay ku bixisay.
Faysalow, haddii ay sidaasiba kuu xisaabinayso, Hodan waa qof daacada, aamin oo la shaqayso.
Iyadaba kama shakisanay walaal, laakiin shaqada ayaan isleeyahay faa'iido badan ma leh.
Ganacsi kasta waa sidaa Faysal, hasal fududaan waa ka tegin.
Markaa ma lacag la'aan iyo habeen soo jood baan isku darsadaa walaal?
Cabdi oo TV-ga inaga yara gaabi, carruurtu ay noo seexatee.
Waa xilli hore, ma waxaad rabtaa inay salaada subax horteed kacaan oo ay hurdada inaga qasaan?
Xaggee xilli hore ka tahay? Xataa salaadii cishe waa laga baxay.
Awal ma xilligan uunbaad seexin jirtay carruurta?
Haa, maanta duhurkii baanay seexanno, iyagaba hurdaa haysa.
Haye, soo seexi.
Cabdi oo anigu cashaan u baahanahaye, ma ila cashaynaysaa?
Caawa casho uma baahniyo, maantaan qada badan soo cunay, mar dhoweynna waxbaan suuqa ka soo cunayay ee iska cashee.
Oo maxay tahay sababtaad dibadda uga soo cashaynaysaa?
Waxaas cashe lama odhan kare, iska cashee Maryanay.
Hadday sidaa tahay, aniguna hadhow baan cuni.
Oo maxaad hadhow u cunaysaa? Soodigii markii horeba rabay, dee iska cun.
May, iga daa, hadhow baan cuniye.
Haye, waan kula cunayaaye, inoo soo wada qaad.
Maxaa sidaas kuu diiday? Mar dhowaan wada cashaynaynaaye, waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee, maxaad rabtay inaad ii sheegto?
Waxaan rabay inaan bangiga lacag ka soo amaahdo.
Oo lacagta amaahdaa maxaad uga baahan tahay?
Sawkan wax kastaaba hoos u dhaceen, ma dhaqaalan meesha ku haynaa?
Meheradu sawtan isbixinaysaa, maxaad kale u baahan tahay?
Meheradu xaggay iska bixinaysaa? Iyadaaba kabka ugu badan iiga baahane.
Markaa daynta muddo intee leg baa lagu celinaya?
Waxaan isleeyahay aad dhowr bilood qabsatid ood marba in yar bixisid.
Ka waran haddaan dhowrkaa bilood ku bixin kari weyno?
Cabdi, anigu waaban yaabanahaye, waxaanaad inoo soo hadinaysaa muxuu yahay?
Dee maya, maxaa damaanada?
Dee damaanad waxaan u dhigayaa waraaqihii jagadeenna.
Oo haddii lacagta la bixin waayo, jagadu ma saasay nagu dhaafaysaa?
Xaaji, maxoog baan u soo raagay talow, adigan yaabane.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay xaajiyadaadu ku raagto un baan lahaa.
Ee xaaji, maxoog baan u soo raagay?
Raagista shacnigaagaan ku ilaaweeye ee ma baxna haddii aad dhammaystiratay.
Aniga waxba ima hadha xaaji, adigu diyaar ma tahay?
Gelin horeba sawdiga i labisay maaha, ka cabso. Allah, aabbacaha wuu soo dheereeyey.
Dee ka qaba aabba telefoonka, maxaad kaga eegaysaa?
Halow aabba, iska waran?
Waa fiicane aabbo, intaana xilli dambe noqon baan tiri ka war doone, idinku iska warrama.
Aad baan u nabad qabnaa aabe, adigu xaalkaaga ka warran, soo ma wanaagsanay?
Haa aabbo, inantaydii kalaana iiga warran xaalkeeda.
Aad bay u nabad qabtaa aabbo, halkan iila joogtaaba iyadoo qurux dhalaalaysa.
Iidaa inantaydu hay dhalaashee.
Aabba kuubadaaye, adigu soo ma nabad qabtid?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aabbo, meel baaban usii baxaynay aniga Ikraane.
Faaraxo, halkeed u socotaan? Sow ma ogid coronaviruskiinu soo laba kacleeyey?
Waanu ognahay ee xaajiyadan casho geynaya, waanu si taxadiraynaa.
Aabbo, meel bannaan fadhiista oo is ilaaliya, Allah idin xafide. Ikraanna igu salaan.
Haye haye aabbo, insha Allah waanu dadaalaynaa.
Adig iyo xaaskaagu tashada, anigu waan idiin naxayaa. Dad aqoon le baa tihiine, taxadira.
Haye aabbo, macsalaama.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey taxadirkaad aabba kala hadlaysay muxuu ahaa?
Wuxuu lahaa taxadira oo meel bannaan fadhiista ee ayna bixi.
Waa runtii, waa inaynu taxadirna ee ma iska joognaa xaaji?
Waayahay, haddaad aabba la qaadatay, cashadana waan iska dirsan haddaba.
Marka horeba inaynu naacaw soo qaadanaynu baxayna soo ma ahayn?
Haa, weliba meel bannaan oon fayras kuba soo gaadhayn.
Fayraska Ilaahay haynaga haya xaaji, haddaaban joogayno cunto dirsan mayno.
Waayo, casho macaan miyaynaan dirsan karayn?
Haa, talada aabbana aan qaadanno, cuntata dibadda ka macaan anaa inoo samaynaya.
Malaha waxaad ka shaki qabtaa inuu cunnada bannaanka laga keenayo soo raacayo fayrasku.
Iminkaad ila garatay soo maaha?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale oo cusub ayay noo hayaana. Dhegaystayaal, ha u dayma la'aanina haddii Eebba idmo. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijkan uu ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa ganacsatada waaweyni gacan noocii ah ayay siin karaan haweenka ganacsiyadoodu hooseeyaan xilligan dhaqaalahoodii uu COVID-19 saamaynta taban ku yeeshay. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula soo xidhiidha bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali oo aad barnaamijkan ka dhegaysan kartaan, ama fariin coda noogu reeba WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 939.
Siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniyaan.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga ee toddobaadkana halkaasi ha inoo joogo. Toddobaadka dambe inta ka horraysa, haddii Eebba idmo, waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa tahay, Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdulaahi Jaamac aad bay umahadsan yihiin. Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga ayayna la socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa idaacaddii soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinayey, Mubaarak Cabdallana oo inoo farsameynaya, Axmed Nagaashana warka inoo akhrinayay. Cidduu barnaamijkan dhaafo waxaad uga daalacan kartaa barteena internetka bbcsomali.com. Waxaa inoo ballanaa 7da arnimo haddii wayba idmo. Inta ka horeysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.